Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabada iyo daawadeel war Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa wafdigii ballaarnaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay ku tegey Jabuuti. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Mid walba si fiican baa lanoo soo dhoweyn buu odhan jiray, ma nin baa wax nooga keeni jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mooyaane, oo meel adag iska taagay wuxuu yahayna tusay mooyaane, ma nin kale ayaana odhan waa laysoo dhoweeyey. Salaantu soo maaha soo dhoweyntu, soo maaha in deeradda lagu ag socdo oo lagu salaamo un soo maaha. Waxaas macno ma yeesho. Hadalka hoose iyo waxa la wadagelayo iyo masiirka ummadda iyo halkay hadalku ka bilaabmaya in ishaad ku haysaanay tahay, laakiin in laydinku duwo si fiican baa lanoo soo dhoweeyey ma aha. Anigaygaasa saakeed haddaan tago si fiican laysoo dhaweynaya, waayo waxaan ku leeyahay xataa xabasho baan ku leeyahay oo wallaahi waa magaaladan ugu taageerada badan ee Addis Ababa. 10-ka qof ee dhaabo afar baa sidaa ii soo eegi. Wallaahi, wallaahi, waa magaaladan ugu taageerada badana. Dadka kale Somaliland iyo dadka kale joogana hadalkooda badaa. Marka waa lana soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey, way fiican tahay, laakiin waxaan eegaynaa wadahadalka iyo waxa shir qarsoon iyo ujeeddada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasi weyn. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dan leh. Ismaaciil Cumar Geelle dadka kama weynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne qoobad yar xukuma. Ismaaciil Cumar Geelle dadkunbaa wax kale ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle Cabdiraxmaan Ciro wuu ka badin karaa, Muusena wuu ka badiyey. Wax alle wuxuu yahay baan jirin Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa la yaabaa shacabkii reer Somaliland in Ismaaciil Cumar Geelleba u qaateen wax wax liqaa. War waa kii oo gaboobay oo aan geedkaa gaadhayn. Wallaahi waxa la xusheegi karaana ma jiro. Madaxweynaha Somaliland waynu doorannay, dal weyn oo Afrika ah oo weyn oo Ilaahay baa weyne sidii looga dabaaldegay quruxdeedii iyo qiimaheedii iyo ciidankii qaramada qarankee kala gedisanaa leh, ardaydii iyo ubadkii iyo quruxdii leh ayuu xukumaa. Muxuu xukumaa Ismaaciil Cumar Geelle? 150,000 oo Canfar iyo Ciise isugu, Canfar iyo Soomaaliya isugu jira, soo maaha? Barasaabka Gebili baa ka dad badan Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu yahay? Inaad wax inagaga dhigtaan baa qalada. Inuu wax ina yeeli karaa inaad ka dhigtaan baa qalada. Anigu beri baa ka nixi jiray Sacuudiga adhigii joojay. Waxay ahayd mooyaane ni waa nixi jirun gag. War Sacuudiguba show nafba nooma hayn anaga. Lagii adhigaama ka dhargiya badhidii badhi aanan weligay laxoox ku darsan baaba ku darsan waba kaada madafkayga aad arkasaanba. Aroorta muu joojo kama naxayo. Waxa kaleen barse waxa la idhaa hebel ba Xamarina geynaya. Taasina sheeke ciyaal baa la idhaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaah waa nin dal weyn xukuma, waa nin awooddiisa arkay, waa nin ciidankii hormaray arkay, waa nin xuduuddiisa yaqaan, waa nin kitaab gacanta saaray, waa nin dadku xukumo og. Diblomaasiyadduna dee af iyo adinba meelo la isku khiyaayameeyaana way jirtaa. Ugama sabaqayo anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisa, ugama baqayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kale midna inay waxina yeeli karto. Axla wuxuu doonu ku dhex samayn karaa Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti buu wada hadal la geli karaa, cid kasta oo waddamada reer Yurub iyo ciddii joogtuu la geli karaa, ciddii timaadba wuu la geli karaa. Danta dalka ugama baqanno. Haddaynu iska dhigno Arab iyo Subeer awalba ayaa Somaliland haya oo muxuu ahaa iyo Habar Jeclana duhurkiiba haysaa, Arabkuna ilaa 3da, Garxajiskuna ilaa 6dan u dhibi jirna furaha. Habeenkiina Habar Awasha haynaysa, ilen habeenkii waa la saxadayaa. Haddaba haddaynu habeenkiina u dhiibnay muxuu ahaa Habar Yoonis Cabdiraxmaan Ciro, dharaartiina Habar Yoonis u dhiibnay, saacadna kuma la Ciidagale. Habar Yoonis baa barkan furaha, Habar Yoonis waa reer weyn. Cabdiraxmaan Cirana waa nin mutacalina, waa nin siyaasadda in badan ku soo jiray. Ugama baqayo anigu in la iibsan karo oo muxuu siisan karaa dadkiisa? Xamar maxaa yaal? Haba tage, haba ina geeye Xamar maxaa yaal? Aadan Yabaal iyo Jawhar kuwa aan gaadhi ku tegi karin meelay haystaanoo wax tari karaan may jirtaa? Hadday intay waddankoo dhan soo qabsadaan halkaas soo joogsadaan bana waxbay naga qaadi karan. Haddaba shacabka Somaliland ha iska dhigina dad leexa saaran oo laga tuuri karo. Qaar haraa ku tegey shalay, inagoo inta ka Italiyan oo curdina oo markaa ku dhawaaqnay ayuu Cabdiraxmaan Tuur halkaa kala baxay. Dowladdii Salballaadh buu galay, Caydiid buu ku biiray, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay. Waxba kama faa'idin. Maydkiisa madaarka Hargeysa laga soo dejiyey, xabaalaha qarankaana lagu daray. Ilaahay ha u naxariisto. Nin taariikh dheer, halgan dheer soo maray buu ahaa. Kuwo kalaa jiray, kuwo kalaa jiray, reer walba qolaa ka tagtay, dabadaa soo wada gooday. Cabdiraxmaan Cir maanta isagoo 4 milyan oo Somaliland xukuma, Cabdiraxmaan Ciro isagoo ciidankii intii leekaa hormaray xukuma, Cabdiraxmaan Ciro isagoo haykalka iyo dowladnimada uu leeyahay iyadoon weli loo ictiraafin xukuma, ayaa wax siisan ama aynu uga biqi? Anigu ma aaminsanintaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay wakhtina hala siiyo. Midda labaad, waynu doorannay, waa ku ilaalinaynaa. Waa lana dhacay, waa lana dulmiyey, waa lana dulleeyey. Waa ilaashanaynaa qarannimada, saacad saacad baanu ilaashanaynaa. Laakiin macnuhu yaanu fuulaynimo idin gelinin. Geedkaa lama gaari karo. Hadduu tagay isaga iska tegey, muxuu la tegi? Horaa loo tego, laga soo noqday. Ha yaraysan baan leeyahay anu. Haddaad ka baqasaan Cabdiraxmaan Ciro, anugu se ugama baqaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haybad baynu saaray. Cabdiraxmaan halkaasuu kala tegay haybad. Wafdi ballaadhan ayuu wadaa. Wixii dan Somaliland u ah oo qarannimada ah waa ka geli karaa gorgorta, laakiin kama geli karo masayrka ummaddan in Ismaaciil Cumar Goole jaangooyo. Anuu ugama baqayo, inta uu qosluu uga soo baxaya. Ta Etoobiya noqotay. Etoobiya 34 sano iyo in ka badan baynu gaadh ka nahay. Xuduudda ugu dheer Somaliland iyo Etoobiya inagaa degan. Weli wax wax ka yeeleeya, wax yeeleeya ugama gudbin. Innaga maalin walbaa layna dhibaateeyaa, shacbigeennaan u baqnaa oo la laayaa, shaar qabiil baa loo soo xidhaa oo lagu laayaa. Abiy Axmed isagaa tige Xamar. Abiy Axmed isagaa ugu yeedhay Xasan Sheekh Addis Ababa. Abiy Axmed isagaa habeen dhawey Jabuuti ka degay. Ninna danta dalkiisa cidna uma maro. Marka inaad Etoobiyu ka doortay Jabuuti ka dhigtaan cillad, Etoobiya ma gaadh baanu u nahay mise waxaanu u nahay ilaalada muxuuha xuduudaha? Uma nihin. Etoobiya haddaana danteeda arkayn, dantooda dan kama lihin. Walaa dadka iyaga aanay taaban karin, wixii ku dhacay wax ku daran baa ku dhici. Walaa muxuu ahaa xuduudda iyada iyo dalkayga aanay taaban karin, walaa waanay noo iman karin. Waxaan wanaag ahayn Etoobiya nagama dhexeeyo. Etoobiya iyadaa Muuse fashilisay, inta heshiis la gashay ayaa haddana Xasan Sheekh heshiis la wadiyey Gadar qoti siyaasadda ka siibtay. Annaga nama xukumi karo, ma odhan karo, nooma yeedhi karo madaxweynaha iyagoo halkuu tegayo. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, marwada Somaliland Adna, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha saaxiibkay Cabdiqaadir Saalax Iidle, oon doorka dambe u filayo wasiir mugle in Ilaahay ka dhigo, waayo waa nin u qalma, waa nin aqoon leh, waa nin ka soo bixi karaa. Laakiin Ciro habaryoonisnimuu ku dilay malaa dee. Aniguna dadka ma tohide, ninkaas saaxiib baanu aad gaar ugu nahay.
Waa ninka ka wato xukuumaddaba. Cabdiqaadir Saalax Ciidle golaha wasiirada cusub ee daba isku shaandhayntu ku jiraa. Hadduu Cirra doonaya dee in lasii wada socdo oonu ku nahay isaga dee Cabdilqaadir Saalax Ciidle wafdiga markuu tegayaba isagaan ka dhex eegaa. Wallaahi shalay iyo dor anigoo la baan caaw ayaan saaka arkay, markaasaan ka degay. Cabdilqaadir waa nin sharaf leh, waa nin aqoon leh, waa nin aan godob ku lahayn Somaliland, waa nin socon karaya, waa nin shaqadiisana ka adag. Waxaase igu maqaalaa Cabdiraxmaan Ciro inuu xogeeye ahaan ka bedelay oo mid baran ka yimi uu xogeeye ka dhigtay. Cabdiraxmaan oo goorminu dirba baran oo dagaal laga dhexeeya aad aamintay ood Cabdiqaadir Saalax Iidla siisatay. Waa degdega Isaaqa. Waxaan ku leeyahay xogta uu bixinayo ninka Warsangeli ee aad weydaarisay Cabdilqaadir Saalax Ciidle, xogi kuuma taale, ogow. Haddii aydaan kala garanin wakhtiga dagaalka waxa lagu dhaafayo, haddii aydaan kala garanin habeenka dhaxanta waxa lagu dhaafayo, waa masiibo. Aad baan uga xumahay, waana ka raalli gelaya Cabdiqaadir Saalax Ciidle. Waxaana leeyahay hambalyo saaxiib. Madaxweynaha Somaliland guul baan u rajaynaya inuu la soo hoydo. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa wax aan Somaliland dan u ahayn inuu ka yeelo odagan buuran. Wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxa la cid wax tari karaa ma jiro, cid wax yeeli karaana ma jiro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay odagan yaree maalayacniga ahay nagaga dhigina nin wax samayn karaa. Waa nin dalkiisa u daran, waa nin dalkiisii baabiiyey, waa nin aan siyaasad ka dambaysaa jirin, waa nin aan wax ka dambeeyaa jirin, waa nin aroorta hadduu dhinto ama uu meesha banneeyo waddanku dumayo. Innagu dal baynahay jira oo dimuquraadiya oo hadday wax walbaaba dhacaan jiraya, isagu ma jirayo. Markaa kii nooca ahaa haynagaga dhigina libaax wax cunayo oo qaadanayo. Cabdiraxmaan Ciraan u baqaya, Somaliland baan u baqaya, maxay baan u baqaya? Midh uma baqayo. Cabdiraxmaan Cirana waan dooranay. Wax qaladoo uu galana cidi kama yeelayso. Been yaanu isku sheegin, isaguna waxaanu karayaanu seexin, laakiin wuxuu karaya waanu dooranay. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay calool adayga iyo isku kalsoonaanta badsada. Xukuumaddana waxaan leeyahay idinkama shikisanine, wax iyagan ilaashananaa, iyadu kuna istijiya. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay 29 sanaad hore waxba nooga qaadi weyda, maantana waxba naga qaadi maysa. Hadduu Muuse toorri labada garab dhexdooda kaaga dhuftay, Cirana seef buu caloosha kaa marinaya, ku talagal. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halka Hargeysa.